خالدة فيها المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.
درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد، درر من القول السديد تدلنا الخير الأكيد. ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد، ما أقدم الحكم التي من طيبها العطر الجديد.
كلمات خالدة.
Nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina almu'mina, qofka mu'minku, layudriku, wuxuu ku gaadhaa, bixusni khuluqi, dabeecadiisa wanaagsan, darajata asaa'imi alqaa'im, ka habeen oo dhan cibaadaysanaya, maalin oo dhanna sooman, darajadiisaasoo akhlaaqda wanaagsan baa lagu gaadhaa buu nebigu le calayhi salaatu wasalaam.
درر من القول السديد تدلنا الخير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii Kalimaatun Khaalidaat. Walaalayaal, waa xalaqadii labaad. Xalaqadan waxaan kaga hadlaynaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Insaanku waxaa la yidhaahdaa, insaanku ama dadku ama qofku waa madaniyun bitabcih, waa qof ijtimaaciya, waa qof bulshaawiya, waa qof aan keli noolaan karayn. Insaanku keligii ma noolaan karo. Qof hadduu yidhaahdo keligay ayaa noolaan, caqliga ma geli karto. Sidaa awgeed Ibnulqayim waxa uu yidhi raximahullah: ina alinsaana madaniyun bitabc. Insaanku waa madani, keli ma noolaan karo oo dadbu ku dhex noolaan kara, waa bulshaawi, waa ijtimaaci. Laa budda an yaciisha maca annaas, dadka waa inuu ku dhex jiro oo dad la noolaado. Sidaasa waxa uu yidhi: laa budda, waa inuu dad ku dhex jiro, waa inuu ehel yeesho, waa inuu walaalo yeesho, waa inuu islaan yeesho, waa inuu awlaad yeesho, waa inuu asxaab yeesho, waa inuu jaar yeesho iyo jiiraan. Insaanku marba kama maarsado inuu dad la noolaado, keli ma noolaan karo. Insaanku waa madani insaanku. Sidaa awgeed Ilaahay waxa uu yihi: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Ilaahay waxa uu yidhi: dadow, waxaan inaga abuurnay lab iyo dhadig, rag iyo dumar, shucuub baan niga dhignay buu Ilaahay yidhi, iyo qabaa'il. Keli insaanku ma noolaan. Idan qabiil buu la nool yahay, dad buu la nool yahay, shacab buu la nool yahay. Insaan keligii nool ma jiro. Wuu baahan yahay dadkaa inuu la noolaado oo ku dhex jiro, ehel yeesho, asxaab yeesho, jaar yeesho, islaan uu yeesho, ciyaal uu yeesho ayuu u baahan yahay. Sidaa awgeed insaanku si uu dadkaasi marba haddii uuna ka maarsanayn uu insaankaasi dadkaasi ku dhex jirayo, waxaa laga maarmaan ah inuu kala qayb galo farxadooda, murugtooda, cibaadadooda, uu kala qayb galo cuntada, cabista, uu la seexdo, uu la tooso, uu ka guursado oo la shaqeeyo. Kama maarsan karo. Idan wuxuu u baahan yahay si uu dadka ula noolaado wax la yidhaahdo fiqh atacaamul maca annaas. Dadkan sideed ula noolaan kartaa? Dadkan akhlaaqdoodu kala duwan tahay, dabaa'icdoodu kala duwan tahay. Dadkan waxaa ku dhex jira qaar dabeecad xun baa ku jira, qaar dabeecad wanaagsan baa ku jira, qaar jilicsan oo fudud oo hayina oo layina ayaa ku jira, qaar waxaa ku jira qash adag oo fad oo engegsan oo qallafsan oo kagan ayaa ku dhex jira, qaar waxaa ku jira beenaale ah, mid khaa'ina ku dhex jira, mid qosol badan baa dadkan ku dhex jira, mid murugo badan baa ku dhex jira, mid kaftan badan baa ku jira, mid cadho badan baa ku jira, mid caalima ku jira, mid jaahila ku jira, mid hanti haysta, mid waxaa ku jira faqiira, waxaa ku jira mid weyn, mid yar, mid waalan, mid caqli badan.
Mid munaafiqa, mid kaafira, mid yahuudiya, mid muslima, mid mulxida. Dadku way kala duwan yihiin. Sidaa awgeed dabaa'icdoodaa kala duwan, akhlaaqdoodaa kala duwan. Maxaa yeelay dadkan oo dhan waxaa laga abuuray waa ciid. Ciidduna isku wala mid ma aha. Ciid cas baa jirta, ciid madow baa jirta, ciid waxaa jirta kugu dhegaysa ayaa jirta, mid waxaa jirta xun, ciid wanaagsan baa jirta. Siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala khalaqa Aadam, Ilaahay wuxuu Nebi Aadam uu ka abuuray min qabdatin qabadaha min jamiici alard, arlada dhinac walba ciiddeeda laga soo qaaday, taasuu Ilaahay uu ka abuuray Nebi Aadam. Sidaasay dadku u kala duwan yihiin, oo waxaad arki mid cas, mid cad, mid madow, mid u dhaxeeya, mid fudud, mid xun, mid wanaagsan. Waa ciiddaasi kala duwan ayay dadku kala yihiin buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Abu Daawuud ayaa soo wariyey, imaam aimo kalena way soo wariyeen. Idan insaanku hadduu mar sida u kala duwan yahay, waxaa laabudda ah inay akhlaaqdoodu kala duwan yihiin, dabaa'icdoodu ay kala duwan tahay. Maxaa loo baahan yahay haddaba? Insaanku inuu barto fiqh atacaamul maca annaas, dadkan sidee ula dhaqmaysa, xataa yaslama min an yajhala aw yujhala calayhi, si uga badbaado in lagu xadgudbo ama isagu dadka uu ku xadgudbo. Dabaa'icdooda, akhlaaqdooda, mansiladooda way kala duwan yihiin dadku. Laabudda waa inuu barto qofku akhlaaqda. Idan qofka waxaa la yidhaahdaa qofka muslimka ah, alaslu qofka muslimkii waa in uu dadka oo dhan uu kula dhaqmo bilakhlaaqi alxasana, dabeecadda wanaagsan, maca indibaad bidawaabit sharc, isaga oo dawaabicda sharciga, dawaabidda sharciga isagoo eegaya. Maxaa loo doonayaa in akhlaaqda wanaagsan aan ula nimaadno? Waa si dadkan aan ula noolaano, si dadkan aan isku jeclaano, si dadkan aan u xoojino wala noolaadka aan wala nool nahay. Sidaasaa Ilaahay waxa uu ku leeyahay: waquuluu linnaasi xusna, dadka oo dhan, waquuluu linnaas xusna, dadka oo dhan hadal wanaagsan ku dhah buu Ilaahay leeyahay. Nabiguna wuxuu ku leeyahay: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, si dadka aad quluubtooda u hanatid, caqligooga iyo maankooga iyo damiirkooga iyo aad qofka wanaagga ugu sugi kartid ood ula noolaan kartid. Wuxuu ku leeyahay nebigu: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, si wanaagsan ula noolo dadka ayuu ku leeyahay. Idan axibatii fillah, akhlaaqdu waa waxaa wanaagsan eed qofka kula noolaan kartid uu kugula noolaan karo. Haddii mar mujtamacaasi ama dadkaasi ayna kala maarsanayn oy wala noolaanayaan, laabudda waxaa loo baahan yahay in akhlaaq wanaagsan qofka muslimkii uu ku noolaado, si uu dadka u jeclaado, ay dadka u jeclaadaan, laysku gargaarsado, loo wala noolaado, meel loo gaadho, dadku aad wax ugu sheegi kartid. Waa inaad akhlaaq yeelatid, saasay dadku kuu jeclaanayaan. Ilaahay nebigiisa waxa uu ku leeyahay: walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Allow, haddaad kagan lahayd oo qallafsanaan lahayd ood ahaan lahayd mid dabeecad xun, Ilaahay waxa uu leeyahay lanfaduu min xawlik, way kaa agtegi lahayen, kuma ag joogeen Nebi Allow. Laakiin waad qalbi fiican tahay, waad akhlaaq fiican tahay baa nebiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Bal waxay yidhaahdaan culummadu: xaajatu lmar'i ila alakhlaaq akbaru min xaajatihi ila almalbasi waalmashrabi waalmatcam. Baahida qofku uu u baahan yahay akhlaaq wanaagsan ayaa ka xoog badan baahida uu u baahan yahay dhar iyo cunto. Cunto iyo dhar iyo waad heli, laakiin akhlaaq, dadku qof qaawan way la noolaan karaan, qof aan dhar haysan ama cunto haysan waa lala noolaan karaa, laakiin qof aan dabeecadba lahayn oo dabeecad xun lalama noolaan karo. Dabeecaddaa wanaagsan waxay ku siinaysaa inaad si wanaagsan u noolaatid, in lagu sharfiyo, in cizi iyo karaamo aad ku noolaatid, in lagu ixtiraamo, inaad heshid adduunka wanaagiisa iyo aakhiro wanaagiisa. Sida awgeed Waaba jiritaankaaga. Akhlaaqda wanaagsan waa jiritaankaaga. Qofka jiritaankiisu waa akhlaaqdiisa. Sidaasuu ninkii shaacirka muxuu lahaa: inama alumamu bilakhlaaqi maa baqiyat, fain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Dadku waa akhlaaq buu lahaa. Akhlaaqdoodu haddii ay tagto way tageen, micno male, qiimo male. Dadku waa akhlaaq. Akhlaaq haddaad akhlaaq lahayn qiimo ma lihid, waad tagtay, waad dhimatay. Akhlaaqdu, Imaamu Taawuus waxa uu lahaa: ina hadihi alakhlaaq manaaixun yamnaxuha Allahu caza wajalla man yashaau min cibaadih. Akhlaaqdu waa waxyaale Ilaahay u bixiyo, qofka uu doono u jeclaado ayuu Ilaahay u siiyaa. Ilaahay hadduu Ilaahay uu addoonkiisa uu khayr la doono, manaxahu khuluqan saalixa, dabeecad wanaagsan ayuu Ilaahay siiyaa. Sida awgeed Ilaahay waxa uu ku ammaanay nebigiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan. Ilaahay waxa uhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, khuluq, dabeecadda wanaagsan xagga saraad ka saaran tahay buu Ilahay yihi. Wax kaa dabeecad fiicani maba jiro. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Bal ambiyaada Ilaahay uu soo dirayay oo dhan qaar akhlaaq wanaagsan ay ahaayeen. Sidaa awgeed waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu fiican, bal nebiga lagu ammaanayaa Anas, xadiiskii Anas waxa uu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa axsana annaasi khuluqaa, dadka ka ugu dabeecadda fiican buu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan akhlaaqda wanaagsani waa taasi Ilaahay uu ku ammaanay nebigiis, waa sifadii lagu yaqaanay ambiyaada Ilaahay, rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan dabeecadda wanaagsan ayaa lagu yaqaanay. Bal Ilaahay uu nebigiisa uu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu waxa uu sheegay, waa waxa loo ii soo diray buu yidhi nebigu, inamaa bucithtu, waxaa la ii soo saaray buu nebigu yidhi, liutamima makaarima alakhlaaq, makaarimta akhlaaqda teeda waaweyn inaan dhammaystiro oon buuxiyo. Xadiis kalena wuxuu ahaa Imaam Axmed uu soo saaray fi lmusnad, waxaa la ii soo saaray liutamima saalixa alacmaal, acmaasha akhlaaqda, saalixa alakhlaaq, akhlaaqda teeda waaweyn ee waa wanaagsan inaan dhammaystiro ayaa la ii soo diray buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan waa wixii nebiga loo soo diraba in akhlaaqda waa wanaagsan inuu nebigu dhammaystiro uu buuxiyo calayhi salaatu wasalaam. Waa sifaatu ambiyaa weeyaan. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray inuu Ilaahay akhlaaqdiisa uu wanaajiyo. Nebi Maxamed uu Ilaahay uu ku ammaanayo inuu akhlaaq badan yahay ayaa haddana ku ducaysanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Ibnu Mascuud ee Musnadu Imaam Axmed ku jiray wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahow, sidaad abuuritaankayga u qurxisay akhlaaqdaydan u qurxi. Ducadii ducaa listiftaax waxaa ku jiray xadiidkii Imaamu Muslim, xadiidu Caliyin, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: wahdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahayow akhlaaqda teeda wanaagsan igu hanuuni, laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha, laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant. Ilaahow akhlaaqda ta xun iga foge, ta wanaagsanna aan ku dhaqmaa. Bal nebigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abi Daawuud uu soo saaray, xadiidku Abi Hurayra, nebigu ducadiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma inii acuudu bika min ashiqaaq walnifaaq wa suu'i alakhlaaq. Ilahay uu ka magan geli jiray dabeecadda xun nebigu calayhi salaatu wasalaam. Idan axibatii fillaah, haddii aad doonaysid Ilaahay inuu ku jeclaado, akhlaaq wanaagsan baa lagaa rabaa. Nebigu waxau yihi: axabu cibaadi illaahi ila Allahi axsanuhum khuluqa. Addoommada Ilaahay ugu jecel yahay waa kuwa ugu dabeecadda fiican buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Bal ma doonaysaa Nebi Maxamed inuu ku jeclaado calayhi salaatu wasalaam oo qiyaamaha aada u dhowaatid nebiga? Ma jeceshahay? Nebigu waxa uu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina min axabikum ilaya, xaggiina dadkii intii dadkiina waxaa la igu kin jecel yahan ugu jecelahay, wa aqrabukum minii majlisan, oo igu dhow fadhi ahaan iyo mansil ahaan maalinka qiyaamaha, Axaasinukum akhlaaqan, kuwayna inigu dabeecadda fiican kuwaasa isoo xiga buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwaasna waan ugu jecelahay ayuu yihi. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam waa wuxuu ummadiisa ugu dardaarmayey. Asxaabta nebigu wuu u dardaarmi jiray. Dardaarankiisa waxaa Mucaad waa wiil yar oo nebigu aada u jeclaa, uu ohan jiray: "Yaa Mucaad, inii uxibuka, waan ku jecelahay." Nebigu wuxuu ugu dardaarmay inuu dabeecad fiicnaado. Nebigu waxa uu ku yidhi: "Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan", dadka kula dhaqman akhlaaq wanaagsan. Bal nebigu Abaa Hureyre ayuu u yeedhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaran weyn buu siiyey. Nebigu waxaa ku yihi: "Yaa Abaa Hurayra, Abaa Hureyrow, calayka bixusni alkhuluq, waxaan kugu dardaarmayaa dabeecadda wanaagsan." Abaa Hureyra waxa uu yidhi: "Wamaa xusnu lkhuluqi yaa rasuula Allah? Dabeecadda wanaagsan maxay tahay?" Nebigu waxa uu yidhi: "Tasilu man qatacak, qofkii ku gooya waad xidhiidhin, wa tacfuu can man dalamak, qofkii ku dulmiya, ku gardaraysta waad iska cafini, wa tucطii man xaramak, qofka wixiisa kuu diida waad siin." Rawaahu Albayhaqiy. Idan akhlaaqda wanaagsan wata khud ilcafwa uu Ilaahay nabigiisa ku leeyahy: "Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin." Xumaanta ka jeedso, wanaagga qaado, wanaagga dadka amar. Ilaahay taasuu nebigiisa amrayaa. Bal adduunka ciziga iyo sharafta ayaad ku yeelan, aakhirana sidaas leeg. Ma doonaysaa maalinka qiyaamaha inuu miisaankaaga xasanaadku inuu culusaado? Ma doonaysaa? Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Maa min shayin ahqalu fii miisaani almu'mini yowma alqiyaama min xusni alkhuluq." Qofka mu'minka ah maalinka qiyaamaha miisaankiisa wax ka culus ma jira buu yidhi dabeecadda wanaagsan. Wa ina Allaha yabqudu alfaaxisha albadii, Ilaahay ka xun ee hadalka xun Ilaahay ma jecla. Bal qofka akhlaaqda wanaagsan waa qof iimaankiisa uu dhammaystirmay, iimaankiisa uu buuxsamay. Nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Akmalu lmu'miniina iimaanan", dadka waxaa ugu iimaan buuxa, ugu iimaan weyn, axsanuhum khuluqan, kuwa ugu dabeecadda fiican. Nebigu waxa ui: "Wakhiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim", waxay nagu dabeecad fiican kuwa dumarkooga ugu fiican buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalam. Nebigu sidaa awgeed marka la tilmaamayo waxaa la yidhaahdaa lam yakun faaxishan, nebigu mid xun ma ahayn oo hadal xun. Wuxuu ahaa nebigu mid yidhaahdaa: "Ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa", waxay nagu wanaagsan dadka ugu dabeecadda fiican. Bal nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam dadka intooda badan waxay jannada ay ku galaan waa dabeecadda wanaagsan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba shay buu nebigu sheegay ay dadku jannada ku galaan: waa taqwa Allah wa xusna alkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan labadaa shay bay jannada ku galaan buu nebigu calayhi salaam. Bal ma doonaysaa in lagu qoro darajaadka sarsare? Dad baa jira habeenkii oo dhan cibaadaysta, maalinkii oo dhanna sooma. Ma doonaysaa inaad gaadhay dadkaasi? Nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina almu'mina", qofka mu'minku, "layudriku", wuxuu ku gaadhaa, "bixusni khuluqih", dabeecadiisa wanaagsan, "darajata asaa'imi alqaa'im", ka habeen oo dhan cibaadaysanaya, maalin oo dhanna sooman, darajadiisaasoo akhlaaqda wanaagsan baa lagu gaadhaa buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Islaamku wuxuu ku amrayaa qofka muslimka ah inaad dabeecad fiican kula noolaatid, xataa qofka kaafirka. "Waquuluu linnaas", dadka oo dhan buu Ilahay ku leey, "xusnan", si wanaagsan ula hadla buu Ilahay ku leey. Bal Nebi Muuse iyo Haaruun markii Fircawn loo dirayey, Ilahay wuxuu uhi: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha", si wanaagsan ula hadla buu yidhi Fircawn. Axibatii fillaah, islaamku sidaasuu wuxuu ina amrayaa inaan dabeecaddeenu ay wanaagsanaato, inuu akhlaaqdeedu wanaagsanaato. Waxaa ka mid a inaad dadka si wanaagsan ula dhaqatid, ka yar, ka weyn, ka dabeec maarata, kagan, ka kaafirka ah, xataa xayawaanka. Islaamka wuxuu ku leeyahay xataa xayawaanka si wanaagsan ula, neefka la qalayu nebigu ku leeyahay si fiican u qala, midida ka qariya, u reexeeya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadiisa wuxuu amrayaa inay dabeecad wanaagsan ay la yimaadaan, wejigaagu inuu furnaado, inaad xishootid, xishood yeelatid, inaad runta sheegtid, inaad hadalka xun aad ka tagtid, inaad dadka aad yaraysan, Inaad waxyaalaha maalayacniga oo dhan aad ka fogaatid, inaad dadka si fiican ula dhaqantid, inaad sabir yeelatid, inaad dadka waxa markay wax ku siiyaan aad ku mahadis, inaad dulqaad yeelatid, inaad dhowrsanaatid, inaad dadka cacaayin, inaad dadkaad xaman, inaad dadka aad yaraysan, waxaas inaad bakhiil noqon, inaad xaasid noqon, inaad weji furnaatid. Wejigaa furan xataa waa sadaqo, ayuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Axibatii fillaah, waxaa loo baahan yahay qofka muslimka inaan soo celino dabeecaddii wanaagsanaa oo ummadda uu kula noolaanayay, inaan soo celino. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma calaa sayidina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa inoo xalaqad kale ayaynu.
كلمات خالدة فيها المواعظ والهدى، حكم علينا حفظها حتى نعيش ونسعدا، حتى نعيش ونسعدا.